Ixtiraamka aan loo kala harin oo ay beesha isugu timid waan ka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin walaal jiro, waana ku faraxsannahay. Intaas kadib, taariikhda iyo waxa la isku yahay iyo waxa la iska rabo iyo waxa la iskala shaqaynayo horeyna waa looga soo sheekeeyey, anigana wax yaraan ku darayaa. Runtii waa markii labaad oo si official ah imaatinkayga Kenya aada buu u yaraa, si official ah ay madaxda siyaasadda iyo dhaqanka iyo ganacsatada beesha Garre ay noogu soo dhoweeyaan oo ay xaflad noogu suubiyaan qurux badan, ayaga oo noo muujinayo kalsooni iyo walaalnimo. Waa markii labaad. Marka ma iloobi doono, meel bayna noogu qoran tahay. Markii horena madaxdan hadda joogto qaar ka mid ah yaa joogay, waxaana hormuud ka ahaa oo saan oo kale xafladda noogu suubiyey gobarnarkii hore ee Mandera, Cali Rooba. Haddana waxaa joogo walaalkeen oo bedelay Gobarnar Maxamed oo sidaasoo kale noo suubiyey, asagii iyo MP-yadii garabka taagnaawe. Marka waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa Soomaalida sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waxa maalin walbaba dadkan walaalka ah aynan u kala haraynin oo sharaftan iyo karaamadan iyo xurmadan ay noogu hayaan, ay noo soo dhaweynayaan, waa dhaliyada iyo walaaltinimada iyo waxa la isku yahay xagga dadka jooga iyo dadka inta joogaba. Marka waana ognahay dadka walaalaha annagoo inta joogo, waa ku faraxsannahay horumarkooda, waana intirsannaa, waa inka warqabnaa. Maalin walbaba wixii faa'iido idiinsoo kordhana aad baan ugu faraxnaa, oo waxay noola mid tahay wax annaga noo soo kordhay. Horumarkiinna siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo jiritaankiinna wax weyn buu noogu fadhiyaa, oo waxaan ku xisaabtamayna weeye oo aan mar walbaba isweydiinno. Sidii horey loo sheegay oo siyaasiyiinta inta jooga ay horey u sheegeen, runtii Garre ama Kenya ha joogo ama Itoobiya ha joogo ama Jaad ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, Garre waa Digil iyo Mirifle, waa Digil. Meel kastood joogtaan marka waa idin tirsanaynaa, waa idinku faraxsannahay, waa idinku soo tiigsanaynaa, waa idinku tashanaynaa, walaalnimadiinnaan ku tashanaynaa, waxtarkiinnaan ku tashanaynaa, horumarkiinnaa sharaf iyo karaamo noo ah, wanaaggiinnaa sharaf noo ah. Sida maahmaahda Digil Miriflaha waxay yidhaaheen, dhaliyo dhegdow, waxtar kale maaha, dhaliyada dhegta waa dhegda isku mise. Maanta ninka joogo Baydhabo ama Awdheegle ama Baraawe ama Qoryooley, ninka Garraha ah oo Kenya joogo, haddii wax yar ay ku soo kordhaan habeenkii ma seexanayo. Waxa yeelayana waa dhalinyada waayo. Hadday faa'iido u timaadana sidaasoo kale uu farxad yuu leeyahay. Sida ummadaha adduunyada iyo Soomaalida kale ay isu tirsanayso yaan idiin tirsanaynaa. Waxaan marka ku faraxsannahay baraaruga iyo fahanka fiican oo maanta ay dadka ehelka aan nahay ay joogaan oo ay nagu garab taagan yihiin, oo meesha shalay la joogay aan maanta la joogay, horta aadaan ugu faraxsannahay. Sidaasoo kale de waxaa ogaataan, markii laga tago midda guud, Garraha Kenya degan Garre ka badan Soomaaliya u degan yahay, Jubbaland uu degan yahay, wuxuu degan yahay Koonfur Galbeed, laakiin xooggiisa iyo saldhiggiisa iyo deegaankiisa iyo meesha uu saldhigga u ah waa saan hore u sheegay, waa Digil Mirifle, waana Koonfur Galbeed way meesha ay xuduntiisa taalo.
Shabeellada Hoose kelixna ma deganee, Baayna waa degan yahay, Shabeellada Hoosena waa degan yahay, Bakoolna waa degan yahay. Waana dad, sida aan hore u sheegay, kan Kenya degan ka badan. Dadkaas asaga ah wuxuu inka rabaa, adinkaa dowlad haysto, adinkaa nabad haysto, adinkaa ganacsi haysto. Waxay degan yihiin dalkii Soomaaliya ugu fiicnaa, ugu khayraadka badnaa, ugu quruxda badnaa, Soomaali oo dhan ay ugu jeclayd, Soomaali oo dhan ay deeqaysay, badda lahaa, webiga lahaa, xoolaha lahaa, batroolka lahaa, meeshii Soomaaliya iska dhaafay Afrika oo dhan ay shaqada u soo doonan lahayd yay degan yihiin. Dadka la rabo inay u soo gurmadaan oo cadowgaas, siduu gobornarka sheegay, Shabaabka ah oo ku habsaday oo meel walba noloshii iyo horumarkii iyo tacabkii iyo wax soo saarkii intaba ka hor istaagay iyo dekedihii, waa dadkaas dadka gacanta ay ka rabaan oo walaalahooda ah oy rabaan inay u soo gurmadaan oo hiil iyo hooba ay garab istaagaan oo dowladaha ay joogaan inay kala shaqeeyaan security-ga iyo la dagaalanka iyo ciribtirka Shabaab laga rabo waa adinka waaye, waa siyaasiyiinta inta joogto, waa dhallinyarada inta joogto, waa ganacsatada joogto, waa odayaasha dhaqanka. Maanta hiilka iyo gurmadka aan sugayno adinka weeye. Waxaana aaminsanahay inay tahay maanta maalintii la heli lahaa, fahankeedii iyo garashadeediina waa la helay. Annagana dee sida aan ugu kalsoonnahay walaalnimadiinna iyo waxtarkiinna iyo qiimaha ay leedahay, waxaa caddaynayo inaan mar kasto iyo wakhti kasta aan wakhti gelino. Markaan Itoobiya tagno marti kuma nihin, suldaankii yaa joogo, odayaashii baa joogo, waa la kulannaa, waa nala shaqeeyaan, waa nala kurboodaan, waa naga warqabaan. Sidaasoo kale Kenya markaan nimaano, madaxda joogto, governorka, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in xisaabta in dhalinyada iska warqabto. Waxaan dowladdan ka rajaynaynaa soo socota inay wasiir la heli doono, saan u xisaabtamaynay ka mid tahay oo cidda ay wasiir heli doonto. Waa isweydiinaa, waxaan nidhahnaa wasiirka annagaa maqan. Marka waxaad ku ogaanaysaa inay meesha xisaab dhaliyo ay jirto. Dowladda Kenya wasiirka annagii baan ku maqan, wasiirkii reer hebel waa la keenay, kaannagii aaway iyaan nidhaahnaa, waa ku xisaabtamaynaa. Intaasaan marka waxaan oga rabnaa gobolka iyo dowladaha jaarka ah. Dowladda Soomaaliya ka mid nahay, dowladda Soomaaliya markaan ka mid nahay, nidaamka federaalkan qayb ka nahay, state Koonfur Galbeed la yidhaahaan degannahay, stateyada Soomaaliya stateka ugu weyn oo ugu populationka badan yaan degannahay. Alxamdulilaah, Ilaahay waa nagu dhaqay, waana lagu fiican yahay. Dad iyo duunyo iyo deegaan iyo wax walba oo bini aadan u baahnaana waa qabnaa. Cilladda keliix oon qabno oo kaalmada u baahan waxay tahay maanta in kacdoonka ay Soomaali samaysay oo dowladda Soomaaliya ay hormuudka ka tahay, uu ugu horreeyay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo dowladda ay go'aan ku qaadatay in Shabaab meel uu joogaba Soomaaliya laga ciribtiro, lagalana tashtay, kaalmana looga sugaayo dowladaha caalamka oo dhan iyo dowladaha safka hore ee deriska ugu horreysa dowladdan aad ka midka tihiin, Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuutiba. Adinkana dee aad dadkii mas'uuliyiinta madaxda aad ka tihiin, dhiirigelinteeda iyo taageeradeeda iyo garab istaaggeeda intaba waan ka rabnaa. Messagekaasna inaad dowladdiinna aad gaarsiisaan oo madaxda inta joogto ay gaarsiiso oo arrinta amniga lagala shaqeeyo Soomaaliya guud ahaan lagu garab istaago, xaduudka lagu garab istaago, si gaar ah dadkii idiin nasab sheegtay oo ehelkiinna ahaa lagu garab istaago, reer Koonfur Galbeedna lagu taageero siday ay culayskaas looga qaadi lahaa, aad u gelisaan energy iyo wakti, aqoonta iyo dhaqaalaha aad haysaan aada uga faa'iidaysaan Dadka walaalihiinna ah oo idin tirsanaya. Intaasaan taas dhihi lahaa. Intaas markii laga tego, governorka iyo MP Aadan yaa sheegay, waa run, xiriirka iyo isku xirka Mandheera iyo Baydhabo waa muhiim. Waxyaalaha faa'iidada ah, aniga waxaan ku dhashay Beled Xaawo, waxaan ku soo koray Mandheera. Nin reer Mandheera ahna waa ahay, Mandheera waa aqaanaa. Mandheera marka waxay igu dambeysay 2006-dii. Yaa reerka ii deganaa, gabar baa iigu dhalatay, muddaan soo joogay bil ah. Taariikh aada u fiican. Ka horna waa meeshii aan ku soo koray oo ku soo barbaaray oon aqaanay oo dadkeedii iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii aan ahayn waaye. Marka qiso aad u fiican yaa dhacday. Wiilal dhallinyaro ah oo reer Baydhabo ah yaa joogay. Muddadaas aadaa dadka loo dhigi jiray, askaraa joogtay, dhallinyarada ila jirtay laba ka mid ah yaa habeen bay magaalada socdaan. Marka boliiskii yaa wareegaayo, dadka waa la qabanayo, leta kitambulisho la leeyahay, waa la weydiinaya. Nimankan mana haystaan kitambulisho. Marka waa socdeen, waa sheekaysanayeen, laba boliisa iyo aad u soo kuurtay. Marka afmamay yay ku hadlaayeen. Markay ku soo dhowaadeen, Soomaaliya moodayana waa ka hareen. Marka ayaga baa iswarsanaayo, waxay leeyihiin afkii Daraawahay ku hadlaayaan, waa Daraawo, waa Daraawo ya. Marka nimankii waxba lama warsan. Marka markii la yimaado Kenya, afmamayga annagaan ku hadalno, Garaha naftirkiisa waxay leeyihiin afaan Daraawo beeku, afaan Daraawo. Marka waxay dadka degan Mandheera, siduu sheegay governorka, waa runtiis, dee ayadoo qabiil la yahay haddana waxaa loo degan yahay Digil Miriflaha, especially waa Mirifle dadka Corner Tribe ku jiro oo Corner Tribe-ka ka midka ah. Digil Mirifle waaye, gaar ahaan waa Mirifle oo waxaa weeye Shirmooge, Laysaan, Gabaaweyn, adiga qabiilo kaloo yaryar, laakiin saddexdaas yaa hadda Corner Tribe ku jiro. Garre dee dadkaas waa dad yaryare. Garre waa saldhiggii waaye, Corner Tribe-na ma galaaye, Laandheero waaye, asaga meeshii saldhiggii joogay. Laakiin waxaan ogahay, intaan ka fahamsanahay iyo intaan ogahay, dadka Digil Miriflaha oo Mandheeraa degan 70% sharciyadda iyo deganaanshaha ay degan yihiin iyo kabaandhaha waxay ku heleen Garre waaye. Qabiilkuu rabaa dadkii ayaga ahaa. Marka wayna ku kalsoon yihiin oo aaday ugu faraxsan yihiin inay dalkooda iyo deegaankooda joogaan. Waxaan ogahay dadka magaalada Baydhabo degan 70% oo weliba ama systemka ka shaqaynaya ama dowladda ka shaqaynaya, nimaynan carruurtiisa meesha deganeynay wax ka baranaynin oo sharci ka helin ma jiro. Ilaahay waa mahaddaas iska leh. Waxay ku suurto gashay oo suurtogeliyey waa dhalinyada iyo dadkan walaalahooda ah oo ay ku soo hirteen. Haddii aysan jiri lahayn maba la imaadeenba, meel kalea loo qaxi lahaa. Marka iyadana waa ku mahadsantihiin. Dadka xagga iyo intaba walaal weeye. Ha la xiriiriyo, ha la iska warhayo, wixii la isdhaamo ha la istaro, ha la istaageero. Taasaan yaan ku bogaadinayaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan inta ka sheego, waxaan soo dhoweynayaa aragtida ah in sida Kismaayo iyo Gaarso loo mataaneeyey loo mataaneeyo Baydhabo iyo Mandheera.
Waana ka dhabayn doonaa hawsheedana haddaan bilaabayna hadduu Ilaah yidhaaho. Meeshaan aan hadda fadhiyo yaan sida ugu dhaqsaha badan yaan martiqaad rasmi ah ugu fidinayaa governorka iyo MP-yada iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatadaba inay noo yimaadaan oy horta arkaan annagoon baa imaanee meesha aan joogno iyo waxaan ka shaqaynayno iyo sidaan ku noolnahay iyo dhib iyo dheef waxaan qabno, inay noo yimaadaan, nala arkaan yaan ku soo dhaweynaynaa insha Allah. Sidaasoo kale safarkan safarka ku xigo oy noo yimaadaan odayaasha, marka ugu horreyso maalinta Ilaahay idankiisa waxaan toos u tegi doonaa aniga iyo wafdi ila jiro oo noocyada kala duwan ee bulshada ka mid ah, oo ganacsato leh, oo siyaasiyiin leh, oo dhaqan leh, inaan tegi doono Mandheera, Ceelwaaq iyo meel kasta oo Taagaabo iyo meel kasta oo ay beesha degan tahay. Taagaabo waa sheegay MP-ga adaaba joogtada saa waaye, meesha lagaa soo doortay waay, iyo Taagaabo intaba waa tegi doonaa, waana soo arki doonaa insha Allahu. Aad iyo aad yaa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha badan oo sharafta iyo walaaltinimada ku jirto oo xurmada leh. Wax qofka bini aadanka ka muhiimsan oo xurmo ahayn oo loo muujiyo ma jirto. Wax kasta oo la isa siiyo, waxa ugu qiimaha badan waa xurmo iyo ixtiraam. Xurmad iyo ixtiraam iyo walaalnimoba waa ka helnay. Aada u mahadsantihiin. Sidaasoo kale walaalahay, walaalkay governorka Maxamed, asagana si gooni ah ayaan ugu mahad celinaynaa, iyo MP Aadan iyo Madmad iyo tiimka dhan, aada u mahadsantihiin.